Subax wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan guud ahaan waxaan uga hadli doonaa maxaa keeni kara in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan munaasabado kala duwan oo loogu dabaaldegayo 1da Juulaay, iyadoo ay tahay xaruntii dalka, dowladdii Soomaaliyeedna ay gacanta ku hayso. Barnaamijka arrintaas ayaan ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Intiina la socotay, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka habeenkii 1da Julaay waxaa ka dhacay munaasabado kala duwan oo ahaa kuwo waaweyn oo ay soo abaabuleen kooxo kala duwan. Markay noqoto dhinaca dowladda oo lagu qabtay gudaha Villa Soomaaliya, uu ka qayb galay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, walow dad badan ay isweydiinayeen halka uu jiray uusan ka qayb, maadaama uusan ka qayb gelin guddoomiyaha golaha sare ama golaha sanadka. Dhanka kale waxaa dhacday iyana xaflad kale oo ay qabsadeen mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadajir oo uu ka qayb galay, sidoo kale ay ka qayb galeen dad senatara oo dowladda ka tirsan, islamarkaana uu hogaaminayay hogaamiyaha xisbigaasi Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labada dhinac munaasabadaasi la qabtay waxaa dareemaysay inay ahaayeen munaasabado lagu weyneynayay habeenkaasi 1da Julaay, oo labada dhinacba ay doonayeen inay ku muujiyaan habeenkaasi muhiimadda uu leeyahay waddanka iyo taariikhda dalka. Laakiin waxay muujinaysay inay iyaguba isku garan waayeen inay hal meel ku wada qabtaan. Arrintaasina ay tahay arrin la isweydiin karo cidda iskale mas-uuliyadda ee laga rabay inay habeenkaasi iyadu dadka casunto oo ay hormuud ka noqoto oo ay qaado mas-uuliyadda ah in meel keliya lagu qabto sida caadada ahayd, maadaama dalku uu dowlad leeyahay. Waxaa kaloo isweydiin mudan sababta loogu qaban waayey xaruntii gobolka ee ahayd meesha mar walba lagu qaban jiray, calankana lagu saari jiray. Waxaa kale oo iyana muuqday hadallada meesha ka baxayay oo labada dhinacba ay ka hadlayeen, iyo mucaaradka iyo muxaafadka intaba. Hadalladaasi waxay abuurayeen, inkastoo tii madaxweynaha aan khudbadaheeda si fiican loo dhageysano, inta badan heeso iyo iska ahaayeen iyo riwaayado muujinayay qaarkood in lagu garaacayay mucaaradka iyo waxyaaba lamid a, laakiin khudbadihii ma dhicin, sababtoo ah waxaa la sheegaa in qadku uu go-ay. Laakiin subaxii dambe ayaa madaxweynuhu hadlay oo uu la hadlay jamhuuriyadda iyo dadkaba, waxaana halkaasi abaalmarin lagu siiyey dadkii kaalinta ku lahaa dib u dhiska wadanka iyo qeybaha bulshada. Dhanka kale markaad eegto qeybtii xafladii kale ee xisbiga Wadajir, waxaa laga hadlayay oo ka baxayay hadallo ay jeedinayeen ragga ka qayb galay ee mas-uuliyiinta ah, oo ay ku jireen dad senatara ah oo xildhibaana ah oo dowladda ka mid ah, in ay ka hadlayeen arrimo siyaasadeed oo muujinayay inaysan ahayn haba yaraatee arrin ku habboon habeenkan iyo munaasabadda la isugu yimid. Aragtida siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha la qabo ma ahan habeen la isticmaalo oo dadka lagu kala fogeeyo. Waa habeen loogu talagalay in dadka oo dhan ay ka sheekaystaan, ay ka wada hadlaan halganka iyo taariikhda iyo nolosha wixii ummadani u qabsoomay. Dhanka xafladdii socotay ee madaxweynaha dhankiisa ka dhacaysay xarunta Villa Soomaaliya, waxaa dad badan ay tuhmayeen ama ay dareemayeen inay jirtay inaan lagu casumin madaxdii hore ee dalka oo iyaguna ku sugnaa magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba joogay magaalada Muqdisho. Arrintaas waxay abuuri kartay inay muujinayso xitaa in ay jirto mas-uuliyad darro weyn oo keeni karta in dhinaca dowladdu aysan u abaabulnayn ama aysan ogeyn mas-uuliyadda ka saaran munaasabadani inay tahay munaasabad la mid ah ama waajibkeedu uu yahay dowladdu inay ku casunto cid kasta oo Soomaaliyeed, qeybaha kala duwana, aragti ahaan ha kasoo horjeedaan ama ha taageeraan, in ay tahay sanadkiiba maalin ka mid ah ama toddobaad ka mid ah oo la rabo in dadku ay ku midoobaan waxyaabaha waaweyn ee masiiriga ee ka dhexeeya, maalin aan la kala lahayn, habeen ay tahay in qof kastoo Soomaaliya uu ka qayb galo, uu dabaaldego, iyada oo aan cid gaarana laga yeelanaynin, cid gaarana loo heesaynin. Dhinaca kale dowladdu waxay soo bandhigtay mashaariic ay qabatay oo ay furaysay toddobaadkan xorriyadda lagu soo beegay, oo dhanka kale loo arki karo inay tahay arrin ka baxsan munaasabadan weyneynteeda. Dowladdu way awooday inay marar kale ka dhigto soo bandhigada mashaariicdan oo dad badan ay u arki karaan inay tahay arrimo ololo siyaasadeed qayb ka noqon kara. Laakiin maadaama munaasabadan ay tahay munaasabad weyn oo qaranka oo dhan uu leeyahay, waxay ahayd in aada looga fogeeyo wax kasta oo siyaasad ku lug leh ama wax kasta oo muujin kara in uu noqon karo ololo doorasho oo keeni kara inay isdiidaan garabyada iska soo horjeeda ee siyaasadda isku haya. Waxaa isweydiintu noqon kartaa, 60 sano kadib markaad eegto xaalka waddanku marayo, ma joognaa waqti aan u dabaaldegno inaan gobonnimo qaadanay oo aan nahay dad maanta dabaaldegi kara ama u gaartay inay dabaaldegaan? Waxaa kale oo muhiima inaan isweydiino, 60 sano kadib, adoo ka duulaya in magaalada Muqdisho munaasabadihii lagu qabanayay la kala qabtay, oo weliba qaarkood maalinta dambe la qabtay, sida xisbiyada madasha ay ku buhoobeen xisbiyada, inay muujinayso xaalka siyaasadeed ee waddanku marayo, oo ah in xitaa la abuuri waayey jawi laysku aamino oo saacado kooban xaflad la qabanayo oo 1da Juulaay loogu dabaaldegayo in laysku yimaado, ama cid haba yaraatee ay jirto hogaannimadeeda qaadata oo ay mas-uuliyadda ugu weyna saaran tahay dowladda, oo laga rabay inay hoggaanka qaadato oo ay ku casunto cid kasta oo dalka ku sugan oo ay tahay inay ka qayb galaan habeenkaasi. Waxay ahaataba, waxaa muhiima in qof kasta Soomaaliya uu bal ku baraarugo xaaladan jirta, iyadoo oo uu ka duulayo in maanta xaalka waddanka markaad fiiriso dhinacyada siyaasadda ay aada iyo aada tuhno badan u dhex taallo, tuhnadaasi oo ah damaca siyaasiga ee dadkan ka dhexeeya iyo shakiyo badan oo jira, oo markay noqon lahayd haddii la fiiriyo dhinaca dowladda oo laga rabay inay mar walba arrimahan doorashooyinka iyo dadaalada socda ay noqdaan kuwo dhinacyada xisbiyada ah iyo dhinaca dowladda intaba ay ka wada shaqeeyaan, oo ay tahay arrin loo muujiyo inay tahay arrin ka wada dhexeysa, waaba tahay inay ka wada dhexeysa. Waxay noqotaba, waxaan isleeyahay arrimahan haddii la falanqeeyo waxaa laga yaabaa inay nagu dheeraadaan, laakiin ujeedka aan ka leenahay barnaamijkan ama falanqeyntan gaaban waxay tahay inaan bal gorfayno, qof kastana uu isagu ka jawaabo su-aalaha aan soo bandhigayno inta barnaamijku socdo, oo ay ugu waaweyn yihiin: 60 sane kadib haddiiba Soomaalidu ay kala dabaaldegayso, ma awoodaan in ay maanta sameeyaan nidaam ka duwan nidaamyadii ay soo mareen, oo ay helaan dad abuuri kara jawi ay ku wada sheekaysan karaan, jawi ugu yaraan ay jiraan waxyaabo ka wada dhexeeya oo ay tahay haba yaraatee inaan lagu kala caroon ama aan la kala xigsan ama aan lagu kala tegin? Waxaan isleeyahay qodobadaasi ayaa ugu muhiimsanaa arrimaha aan doonayay inaan barnaamijkan gaaban kusoo qaadano, oo aan rabo in qof kastoo Soomaaliya oo laga yaabo barnaamijkan inuu gaaro in uu bal isku dayo in arrintan hadda taagan ee ah khilaafaadkan siyaasiga ah ee dalka ka jira ee u dhexeeya siyaasiyiinta inay noqdaan kuwo lagu xaliyo arrimo siyaasadeed, ee ay noqdaan inay isku yimaadaan, laguna baaqo, lagana qayb galo cid kasta oo doonaysa in xaaladan maanta waddanku ku jiro wax laga qabto, inay maanta xaaladda wax laga qaban karo inta aysan tegin meel kale oo kasii xun. Mar haddiiba ay kugu filan tahay in 1dii Juulaay lays aamini waayey, in 1dii Juulaay laysku imaan waayey, in 1dii Juulaay munaasabadaasi darteed lagu wada shaqayn waayey oo qolo walba ay gooni wax u qabsadeen. Haddiiba xaalku sidan yahay, muxuu yahay doorkaaga? Muxuu yahay doorka qofka aqoon-yahankaa? Muxuu yahay doorka qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed meel kasta uu ku nool yahay uu ka qayb qaadan karo arrintan isku soo dhaweynta mucaaradka iyo dowladda, xisbiyada, golayaasha dowladda oo qaarkood aad ogtihiin inuu khilaaf weyn ka dhexeeyo? Maadaama munaasabadu inta ay socdeen dadka saaxadda laga waayey uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare, oo isna ah nin weyn oo Soomaalidu ay aada u taqaano kuna qadariso markay timaado arrimahan, gaar ahaan gobonimo doonka iyo taariikhda iyo waayo aragnimada u leeyahay dalka iyo dadka. Haddaba Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa la sheegay inuusan ka qaybgelin munaasabadahan, beryihii dambena aysan xiriir wanaagsan lahayn markay timaado madaxtooyada. Arrimahaasi oo dhan waxay abuuri karaan arrimo u baahan in dadka Soomaalidu ay si weyn uga baaraandegaan, ka fakeraan, dadka aqoonta leh ee waxgaradka ee xorta ah ee aan ahayn mucaaradka talax tagay ama aan ahayn muxaafadka talax tagay intaba inay isweydiiyaan in xaalka dalku u baahan yahay in laysku keeno dhinacyadan isku haya siyaasadda, oo ay tahay inay dalka meel ay isla ogol yihiin u jiheeyaan. Ma waxaan sugaynaa in beesha caalamku ay soo farageliso oo ay arrimahaas iyadu ka adeegato oo ay isku keento oo ay isku qasabto ama ay waxa ay doonto ka samayso? Marka labadaas arrin ayaa noo taallo, oo ah inaan kaalintii ay qaataan aqoon-yahanka iyo bulshadu ay lahaayeen, oo ah in dhinacyada ishaya loo tuso waddanka inuu ka dhexeeyo oo ay maslaxad ay isla ogol yihiin ay keenaan oo iga gudbi karaan marxaladan taagan, iyo in la sugo in beesha caalamku ay soo farageliso arrimahan, oo marka dambena la ogyahay waxay ku dambeyn doonto inaysan ahayn wax maslaxad u ah waddanka. Waayaanla Xuseen Cabdi iyo bahda Ha Noolaato idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawl qaaliya qormo iyo dhismihii qorsheyn kaa rabtee Soomaaliya isqabo, adigu isqadari. Qaari iyo wadanini qarku ha talsheen, siyaasigu ha qiro halkay ku quman tahay, aqoon-yahan ha qoro, ha qeexeen waddada qaran lagu hiigsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur-aanka ha noqdeen. Soomaaliya isqabo, adigu isqadari, qaladqalad ma saxe.
Noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.